Markas Al-Mukaram oo ah maraakiista lagu barto culuumta kala gedisan ee Islaamiga ayaa waxa ay maanta ardayda u qabteen munaasabad qalinjabina. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin, culummo, mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu daafuray Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadib ayaa waxa ay ardayda Markaska Al-Mukaram soo bandhigeen culuum cajiib ah oo ay dhammaan waalidiintii, culimada iyo bulshada qaybaheedii halkaasi ku sugnaa ay u wada riyaaqeen. Sidoo kale waxaa halkaasi dareenkooda ku cabiray waalidiinta, culimmada iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta Gaarisa, ahna mudanaha laga soo doorto woodka Galbeed, Honorable Abuu, oo goobtaasi uga mahadceliyey ardayda iyo maamulka markiska. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi kula hadlay waalidiinta iyo martidii kale asaasaha markiska, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey bilowgii Markiska Mukaram iyo halka maanta ay soo gaareen.
Maanta oo ku beegan bisha 10aad taariikh 15 1447 Hijriya, waxaan meeshan u taagannahay xaflad qiimo badan oo aad iyo aad qadarinteeda iyo qaayaheeda u leh, waayo waa xaflad qalinjibin Qur'aan iyo qaybta kaleeto ee markiiska uu ka kooban yahay oo ah marxalatul ibtidaa'iya, oo qaybtii loo soo akhrinayo kutubada shareeca alislaamiya ah. Sidaa iyada awgeed farxaddeenna maanta lama soo koobi karo. Ilaahi ayayna mahad u sugnaatay annagoo caafimaad qabno oo nabad qabno oo barwaaqaysan beydkan Ilaahi ay barakaysan iskugu kaaya keenay iyo xafladdan qaayaha iyo qadarinta leh. Intaas ayada kadib waxaan jeclahay marka hore inaan soo dhoweeyo waalidiinta sharafta leh ee qiimaha badan ee soo ajiibay xafladdan. Waxaan kaleeto iyagana soo dhoweynayaa una hambalyeenahayaa ardada qaybaha kala duwan leh ee saddexda qaybood ka kooban: qaybta farbarka, qaybta Qur-aanka dhammaantiisa iyo qaybta kaleeto ee aan horey kusoo xusay ee marxalatul ibtidaa'iya ka gudbeen ee icdaada u gudbi doonaan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan leeyahay ayagana hambalyo, soona dhowaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
الحمد لله الذي نور العقول بالعلم وشرف الصدور بحفظ القرآن ورفع أهل العلم درجات عليا وجعلهم ورثة الأنبياء. نحمده سبحانه على نعمه ونصلي ونسلم على سيدنا محمد معلم البشرية وهاديها وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أصحاب الفضيلة والكرامة، ضيوفنا الأجلاء، معلمينا الأفاضل، آباءنا وأمهاتنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفني أن أقف بين أيديكم في هذا الحفل المبارك في مركز المكرم لأرحب بكم أجمل ترحيب وأحيي حضوركم الكريم الذي زاد هذا اللقاء بهجة وسرورا. إن اجتماعنا اليوم ليس مجرد احتفال عابر، بل هو احتفاء بثمرة الجد والاجتهاد وفرحة بحساد سنوات من التعلم والمثابرة. ففي هذا المركز المبارك يجتمع طريقان عظيمان: طريق القرآن الكريم وطريق العلم الشرعي.
Labo u qaybsamaa.
Mustatir maa laysa lahu suuratun fi lafdi, waxa ay suuro u sugnaan xagga lafdiga, sida idrib iyo zaydun yaquuman oo kale.
Baaris maxaa la?
Maa lahu suuratun fi lafdi, waxa ay suuro u sugnaatay xagga lafdiga, sida qumtu iyo akramka oo kale. Calamka muquu u qaybsamaa?
Calam waa u qaybsamaa shakhsi iyo jinsi.
Shaksi maxaa la lahaa?
Shakhsi waxaa la maa wadaca lishayin bicayni laa yatanaawalu gayruhu, waa wixii loo dejiyey shay cayntiisa isagoo sallaacayna keyrkiisa, sida Zaydi, Faadima, Makata oo kale.
Jinsi maxaa la lahaa?
Jinsi waxaa la maa wadaca lijinsi min aljinaas, waa wixii loo dejiyey jinsi jinsiga ka mid ah, sida Osaamo asal loo dejiyey, fucaalo tacal loo dejiyey.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير شأني، فأعقبت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لم أقتصر جل الورى على الكلام مختصر، مطلوبا أشد طلبي من الورى حفظ اللسان عربي يفهم معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني.
فا فتحة ألف سكون فا، ضا كسرة ضي، را ضم رو، فاضر، را ضم لام سكون لا لام ضم، را ضم سين شد روس، سين فتحة س، فاطر الس، وميم فتحة ألف صغيرة ما، فاطر السماء، واو فتحة ألف صغيرة وا، فاطر السماوات، تا كسرة، فاطر السماوات، واو فتحة لام سكون وال، فاطر السماوات وال، همزة همزة فتحة را سكون أر، فاطر السماوات والأرض، كسرة ضي، فاطر السماوات.
Mas'aladan ku weydiin doono waxay ka kooban tahay binto, akh shaqiiqa, akh li'um, ukhta li'um, zawj, ummo. Waxaa dhimatay islaan, waxay ka dhimatay gabadheeda, walaalkeed isku hooyo isku aaba yihiin, walaalkeed isku hooyo yihiin, walaasheed isku hooyo yihiin, ninkeeda iyo hooyadeed. Dadkan aan soo tiri inaan noo dhaxal siisaan rabaa.
Ugu horeysaa binto. Binto waxay qaadani nis, sababtoo ah wax mumaahaleeyey wax casabo geliyey ma joogo.
Maxaa u daliila?
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فالنصف فرض خمسة الأفراد، الزوج والأنثى من الأولاد. Waxaanu ugu xigaa أخ شقيقة. أخ شقيقة asaga waa casabatu binafsihi.
Maxaa u daliila?
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والأخ وابن الأخ والأعمام والسيد والمعتقد الأنعام. Waxaanu ugu xigtaa ukhta li'um iyo akh li'um. Ayaka waa maxjuub, sababta waxaa xijaabta binto farac waaris ah.
Maxaa u daliila?
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وتسقط الإخوة بالبنين وبالأب الأدنى كما روينا. Waxaanu ugu xigtaa ummo. Ummo ayada waa ummo, waxay qaadanay sudus, sababtoo ee farac waaris oo binta ayaa meesha joogta.
Maxaa u daliila?
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والسدس فرد سبعة من العدد، الأب والأم ثم بنت ابن وجد. Waxaanu ugu xigaa zawj. Zawj wuxuu qaadanay rubac, sababtoo ee farac waaris oo binta ayaa meesha joogta.
Maxaa u daliila?
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وربع فرد الزوج إن كان معه من ولد زوجة من قد منعه.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء الأرض وملء السماوات وملء ما شاء من شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رضوانه ومغفرته عليكم.
Waxaan idinkaga warrami doonaa taariikh nololeedka mid ka mida gabdhihii sideedka ahaa ee saxaabiyaadka ahaa ee uu Doctor Cabdiraxmaan Raafatulbaashi uga warramay kitaabkiisa oo ugu magacdaray Suwar min Xayaati Saxaabiyaat. Gabadha aan idinkaga warrami doono waa midda uu Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Waa qayb aniga iga mid ah, qofkii ayada xumeeyana aniga ayuu xumeeyey." Gabadha aan idinkaga warrami doono waa Faatimatu Zahra, gabadha nebiga oo ugu jeclaa awlaadiisa. Faatimatu Zahra qisadeeda waa iftiin ka dhex ifaayo taariikhda Islaamka, waana tusaale qurux badan oo ka mid ah nolosha guriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Faatimatu Zahra waxaa lagu dhalay Mako 5 sano ka hor intii nebigii lasoo dirin. Waxay ahayd marwo caqli badan, deggan, miisaan leh oo isku darsatay akhlaaq iyo sharaf wanaagsan. Faatimatu Zahra waxay ku kortay nolol barwaaqo iyo sharaf leh. Waxay ka mid ahayd haweenka ugu qiimaha badan Quraysh. Aabbaheed waa nebigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sayidka rususha kuwii ugu dambeeyey nebinimada. Faatimatu Zahra Ilaahay wuxuu siiyey qurux, akhlaaq wanaagsan, xishood iyo qalbi nadiif ah. Aan ku dayanno Faatimatu Zahra, qisadeeda waa qiso nool.
وكانت قبله متزوجة بأبي هالة. Khadiijo nabiga ka hor waxay wada joogeen Abi Haala. وكان عمرها 40 سنة, 40 sano ayay jirtay. من سيدنا محمد? Nabi Maxamed yuu yahay sala Allahu calayhi wasalam?
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
لماذا ذهبت أمه إلى المدينة? Nabi Maxamed hooyadii Madiine maxay u aaday?
وقد ذهبت لزيارة قبر أبيه صلى الله عليه وسلم.
Inaad ka sheegto mucjizaadka Allah subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu siiyey.
Ilaahay subxaana watacaala nebigiisa wuxuu siiyey mucjisooyin tiro badan. Mucjisooyinka ayaka waxaa u weyn Qur-aanka Kariimka, sidii Ibraahimulaqaani kitaabkiisa Jawaahir Tawxiidka uu ku yidhi: "Wa mucjizaatuhu kathiiratun qurar, minhaa kalaamullaahi mucjiza albashar."
Qofka waxaa waajib ku ah inuu hadduu dembi galo inuu dembigaas ka toobad keeno. Ka waran qofkaas hadduu dhinto asagoonan dembiga ka toobadkeenin, xaaladiisa?
Qofka hadduu dembi galo, xaaladkiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa u taala, sidii Ibraahimulaqaani kitaabkiisa Jawaahir Tawxiid uu ku yidhi: "Waman yamuut walam yatum lidanbihi fa amruhu mufawadun lirabbii."
بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها صحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يروي عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله، والبحث المعروف طرق وغدت رجاله لك صحيح اشتهرت، وكل معروف حسن قصور فهو ضعيف وأقسام كثر، وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعين والمقطوع، والمسند المتصل الإسناد من راوي حتى المصطفى ولم يبن.
رجع في رب سامعي محمد بن جازري شافعي. محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. إذ واجب عليهم ومحتم قبل الشروع أولا أن يعلموا. محرر التجويد والمصاحف وما الذي رسم في المصاحف.
Waalidiinta sharafta leh ee meesha fadhido, camalkan hadda ay culimmada iskugu kaan keeneen ee meesha ka socday, waxaan shaki ku jirin la'aantiin inuusan soconaynin, iniga la'aantiin inuusan soconaynin baan shaki ku jirin. Dhinacyo fara badan oo mas-uuliyad ah ayaa iniga inaga saaran. Waxa koowaadee waalidka laga doonahay waxaa weeye tarbiyada halkan ka socoto dowrkiisa inuu qaato ku aadan tarbiyadaasu. Oo talow muxuu noqonayaa haddii cunuga in la tarbiyeeyo oo la wanaajiyo waa waajib saaran ruuxa ilmaha dhala weeyaan. Waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam: ciyaalkiinna salaada amra markay 7 sano jiraan, 10 hadday gaaraan oo salaada ka tagaana garaaca oo yacnihii mataqaanaa uleeya. Waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam: jiifkana ku kala geeya. Haddii marka cunugii 7 jir salaaddii aad ku amri wayso, waxaa noqonaysaa way qof amarkii Ilaahay diiday, amarkii Nabiyullaahi Maxamed diiday baa noqonaysaa wey. Haddaad 10 jir ku garaaci wayso markuu waajibaadkii ka tagane, sidoo kale adigana amar baad ka tagtay noqonaysaa wey. Ninkii barahayay marka aad u keentay carruurta ee tarbiyada barahayay ay u aamintay, haddaadan taageerin oodan garab u noqonin, sidii la rabo wax ma noqon hayo. Haddii sidii la rabo wax uu noqon waayane, dhibaatada gurigaaday ka bilaabanaysaa, kadibna mujtamac intiisa kale u gudbaysaa wey. Tarbiyadan marka hadda halkan ka socoto ee yacnihii diiniga ah marnaba waalidiinta kama maaranto. Ayagaa ay leen asal u ah, ayagaa yacnihii arrintan arrimaheeda ilaalinhayaa, hadday tahay kharash, hadday tahay xagga taymkii la soo xaadirahayay, hadday tahay in la ilaaliyo goyitaanka carruurta in laga ilaaliyo. Waalidkii marka laba qeybood un weye, de waa rag iyo dumar. Wuxuuga waxaad mooddaa hadda mas-uuliyaddii inta u badneed ka warqabka carruurta inay hooyooyinkii ay gacanta ugu jirto. Dhibaatooyin marka waxaa haystaa dadka yacnihii bahda waxbarasho ee waxbarashada diiniga wado, mashaakil fara badan baa haystaa. Mashaakilka mushkilada koowaad waxaa ka mid ah oo mujtamaca 90% uu aaminay diinku barashadeeda inay tahay arrin culus oo aad iyo aad u dhib badan, wax fiicanna aan lagu helaynin. Waa mujtamaca intiisa badan ba waxaa aaminaba. Maadaamoo sidaa laga aaminay, fahamkii diiniga uu adkaada marka inay qur-aankii durbe la dhammeeyo, la xafido, inay culuumtii durbe la itqaaniyo, arrintaasu ictiqaadka sababkii iyo zaman aakhirka ayaa culays baa yimid. Waxaad arkaysaa cunug hadda la dhisay oo la wanaajiyey oo meeshii ku fiicna ah, 2 ayaamood kadibne eberoho waxba aan garanayn. Arrintaa waxaa keenay waa ictiqaadkaasaa keenay dadku ay aamineen waxbarashadii diimeed ee la rabo lambuwanay noqoto inay jaraanjar laga dhigto, dhanka kale waxoogo loo wareegay. Waalidow, marka koowaad waxaa la rabaa waxaan halkan lagu hayo ee la baranahay waa cibaade, inaad ictiqaadka hagaajisato oo cidda fahamka bixiso waa Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, in yacnihii anugu waxaan ahay biqaasim, wallaahu yucdi alfahma. Anigu wuxuu yidhi risaaladu iyo waxyigu waan qaybin baynakum, laakiina fahamka dhabta ah Ilaahay baa bixiyaa buu yidhi. Culimmada marka doorkooda waxaa weeye inay gudbiyaan waxa ay yaqaanaan, si daacadna ay u gudbiyaan. Waalidka marka waxaa laga rabaa inuu dhan kasta ka garab istaago, hadday tahay xagga dhaqaalaha shahriga ah ee joogtada ah iyo midka tabarucaadka ee meesha lagu maalgelinhayo ee hor loogu wadahayo, ilaan cid kaloo maalgelinaysa ma jirto goobaha diiniga ah. Waqtiga ardayga uu doonahayo macallinka inuusan waayin, waalidka inuusan waayin. Waxaa la yidhahdaa laysa alyatiimu yatiimu alabbi waalummi, inama alyatiimu yatiimu alcilmi waaladabi. Agoon lama yidhaahdo man faqada abaahu, aabbihii ninka waaye agoon ma ahee, ee agoon waxaa ah oo bulshada dhexdeeda agoonka ku ah ee dhibaatada ay haysataa cid uu la socon karo aysan jirin, qofka yatiimka ka ah cilmiga iyo edebta. Cilmiga iyo edebta haddii la waayo, wax wada noolaanaya ma jirta wey.
Awguri oo dhallinyarteena meesha ku takhrujayso. Runtii madrasadan waxaan rabnaa inaan u duceyno culummadeena iyo waalidiinteenna. Meel dheer baa laga keenay, dadaal badan baynu ku bixiyeen, dadaalkaasna annagay nagu bixiyeen iyo owlaaddeenna. Marka waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno oo mar walbana aan garab istaagno.
Dhalinyaradan yaryar ee wax noo barayaan, noo tarbiyeynayaan, Qur-aankii baa la bari, luqadda Carabiga ee hadda isku wareysanayaan dhalinyarada, green bookaa la bari. Inigana shaqo fiican noo haysiin oo waa noo fududeynaysiin, laakiin diyaar baan nahay insha Allah mar walbana wixii kheyr ah inaan garab istaagno oo aan la dadaalno.
Waalidka iyo macallimiinta dhammaantood waxaan ku dardaarmayaa inay bulshada anfacaan. Qofkii waxbarasho bulshada ku anfici kara, kii dhaqaale iyo waxtar ku anfici kara, inuu wax ku anfaco, si isaguna aakhare markuu tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu niyadii saliimka ahayd iyo wanaaggii uu qabsanayey iyo dadaalkii uu samaynayay ajar ku helo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Qalbigaas saliimkaa waxaad ku kasman kartaa inaad niyo khaalisa ku dacmiso mujtamaca iyo bulshada aad la joogto. Qofku hadduu marka qof kasta uu ka soo baxo majaalkii loogu talagalay, noocuu doonaba ha ahaadee, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho isdhammaystirta oo ma garanaysaa arkaantii ay ku taagnaayeen kulligooda u wada istaagayo.
Cilmiga fadliga uu leeyahay Ilaahay baa inoo sheegay, rasuulkeennina wuu inooga warramay, innakuna waan garanaynaa oo maxaa yeele waa layna soo gaadhsiiyo, waa diinteennii. Marka waxaa weeye khayr Allaha siiya macallimiintan, macallimiin bay soo saareen. Waxaa la yidhi ruux bini aadamka markuu dhinto saddex baa ka hadhi: sadaqa jaariya uu bixiyey iyo cilmi uu dad baray oo lagu intifaacay. Tani asxaabtii ka soo bilow, macallinba macallin buu usoo dhiibahay, macallin macallin buu usoo dhiibay. Hadda macallimiintan macallimiin yar yaray u dhiibeen, macallimiin baa la rabaa inay usii dhiibaan berri, saan bay ku socon ilaa suurka laga afuufo.
Waalidiinta waxaan isku baraarujinaynaa hadda zamankan aan joogno, macallimiinta dugsiga markay ilmaha ama ilmaha waxbarashada ay joogaan, macallim ka weyn baa guriga noo joogo oo macallin macna mataqaanaa macallimiintaasba ka sarreeyo oo macna mataqaanaa ilmihii maanta macna mataqaanaa si laga yeela la garan laayahay. Marka insha Allahu tacaala bal arrintaa iyadan ah Ilaahay idinkiis hawsha iyada ah ilmaha ha lagala dadaalo. Ilaahay idinkiis aanan u ducayno xagga iyo xaggana. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kulanka halka aan kusoo kulannay waadirraxmo Ilaahay sidaa macna halkaa u kulnay waadirraxmo Ilahay inoo kulmiyo. Owlaadda maanta halkaas diinta soo bandhigayna macnaha ziyaado iyo macnaha mataqaanaa Allah ha siiyo. Inta halkaa timi oo saaka ama qalinjabi u timi ama macnaha ardayda noocay ahaadaanba, dhammaantood kuwii aflaxay oo diinta ka aflaxay oo diintooda macnaha mataqaanaa bartay oo ku camalfalay Allah ka dhigo.
Waxaan rabaa hooyooyinka, aabbihii aniga dee ana ciladii anaaba sheegay. Xagga hooyooyinka luqadda waxaa jirta, waxaa yidhaha af hooyo, af aabba kolley ma maqlin, laakiin afka hooyaa la yidhaahdaa. Waxa wax bari kara waa hooyooyinka ilmaha akhlaaqda iyo markay guriga imaadaan inay macnaha ilmihii ay waxbarashadii iyo yani ay ku celiyaan oo ay dhahaan: maxaad soo baratay iyo maxaad akhrisay, maxaad soo akhrisay iyo maxaad baratay iyo wax akhri. Marka markuu cunuga guriga imaado waa in hooyooyinka macnaha ay cunugii dabagalaan oo aysan ku mashquulin keliya wax raashinkooda iyo dharkooda iyo yacni jiifkooda keliya ku mashquulina. Waa inay ku mashquulaan in ay ogaadaan waxay baranayaan iyo waxay soo barteen iyo waxa ay yihiin.
Annaga marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay arrintii anugu as-aaskeeda iyo bilowgeeda aan lahaa inay maanta ay gaadhay meeshan. Waan ku faraxsanahay 100%. Waxaana leeyahay macallimiinteenna ee dadaalkeenna ay noo dadaaleen ee ilmihii ay maarata waxbarashadoodii ay maarata haddii Ilaah yidhaahdo ay maanta aan anagu hadda arkaynay markhaatina aan nahay, inaan sidaa ayada aan ka sii dadaalno insha Allahu, oo uu noqdo masjidkeennan Masjidulmukaram meel lagu soo hirdo oo ah manbaculculuum. Waxaa noo wehelisa oo saddexaad, muddo hadda 2 sano ahoo sanadkii saddexaad aan bilownay, si ay waalidiinta intooda badan og yihiin ama dadka jiiraanka ah, waxaa ka furan masaajidkeennan oo lagu akhriyaa kutub culummada ay ku wadaan ilmo boarding ah oo haddii Ilahay ka kala imaadeen meeshan annagu hadda aan joogno oo Gaarisa County inta ay tahay ah iyo weliba Tana River iyo weliba Nairobi ayaa iyaguna halkaan maaragtay ku jiraan, oo ilmaha aan bixinay haddii kutubta raacdaana hadda saacaddan hadda aan joognana haddii Ilahay meel fiican ka maharayaan oo kitaabka Minhaajka labagala ayay hadda marayaan. Haddii Ilahayna kutubtiina diinta intaa kuma dhammaanaysa, way sii dhiman tahay, wayna noo soconaysaa. Waana rajaynaynaa in ay haddii Ilaah yidhahdo dad badan ka faa'iidaystaan.